Shirkan jaraa'id ayaa ujeedkiisu ahaa soo bandhigidda dhacdo ku saabsan israarsaaseyn ka dhacday degmada Xamarweyne, taas oo ay ku dhinteen dad isugu jira shacab iyo ciidanba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa u magacaabay dhacdadaasi guddi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka asluubta, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, si ay baaritaan ugu soo sameeyaan. Taliyaha ciidanka asluubta, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, oo ay weheliyaan taliyayaasha ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa baaritaankoodii waxay ku wareejiyeen maxkamadda ciidamada qalabka sida si ay usii dhammaystirto kiiska.
2dii bishan waxaa ka dhacay degmada Xamarweyne israsaasayn ay uu ku dhintay qof shacab ah oo shacabka degmada Xamarweyne ka mid ah iyo askari ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ku dhaawacmay askar ka tirsan xoogga dalka, ciidanka booliiska iyo shacabba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu arrintaas ka soo saaray wareegto uu ku magacaabayo guddi arrintaas soo baara, xaqiiqadeedana ogaada. Guddigaasoo aan anigu guddoomiye ka ahaa, soona ogaada siday wax u dhaceen, dhibka ka dhacay meesha iyo cidda mas-uuliyaddeeda qaadan kara. Guddigu muddo dheer ayuu wuxuu ku soo jiray baaris, waraysiyo, xog raadis iyo intii lagu yaqaanay in baaris lagu sameeyo. Aakhirkiina guddigu wuxuu soo gaaray muxuu ahaa gungaarkiisii. Wax allaaley wixii meeshaas ka soo baxay oo guddiga qoraalladii uu sameeyey iyo baaritaanka uu sameeyey nooga soo baxayna waxaanu ku wareejinaynaa maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Sidoo kale guddigan ayaa madaxweynuhu u xil saaray inay baaritaan ku soo sameeyaan dhacdadii ka dhacday isgoyska Kalabeer ee degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Degmada Beledweyne ay israsaasayn ka dhacday, taasoo ayadana ay qeyb ka yihiin xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka sirdoonka qaranka. Madaxweynaha jumhuuriyaddu maantayto mar labaad ayuu magacaabay guddi aan misna anigu guddoomiye ka ahay, xubinna ay ka tahay xeeraalinta guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xubno kale, taasoo ayadana aanu ku samayn doonno baaris, sababtoo ah meeshaas ayadana israsaasayntaas waxaa ku geeriyooday sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana ku dhaawacmay saraakiil kale iyo xubno ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ayadana waxaanu rabnaa sidoo kale inaan ogaano siday wax u dhaceen, marxuumka sarkaalka sare ah oo ciidanka booliiska Soomaliya siduu ku dhintay, cidda mas-uuliyaddeeda leh. Markaanu baaristeeda samaynana ay weliba middaas ay xeeraalinta maxkamadda ciidamada qalabkiisa ah qayb ka tahay baarista, waxaanu iyadana sidoo kale ugu wareejin doonaa maxkamadda ciidamada si iyadana tallaabada ku habboon uga qaadato.
Siyaasadda dowladda federaalka ayaa ah in xubin ka tirsan ciidanka qalabka sida aysan dhibaato u geysan shacabka iyo iyaga dhexdoodaba.